Wallaahi waan la hadlaan ku deegaankayga, wallaahi waan la hadla. Waa nabad adeer, nabad weeye. Dee Ceerigaabana waa nabad adeer. 2025-ka Garxajis xabad ridi maayo. Kilalka shanaadna ee madaxweynaha yar miyirka qaba wanaagsanna waxaan kule cagaha lama dagaalamayno. Horena lamana dagaalamin, haddana lama dagaalamayno. Ciidankaanu aaminsano, sharcigaanu aaminsana adeer. Wixii sharci daraana sharcigaan marayna adeer, oo dacwad baanu qabnaa oo sharcigaan marayna. Markaa ninkii qori qaadanayo een sharciga ku kibriye Etoobiyow, adigaa quwad weyn adeer, adaa Ruusha la dagaala baanu ku odhanayna. Laakiin haddaanu walaaltinimo ku eegayno, waxaan ku odhanna wareedhaha shaadhku waxaanu ka shaqaynayn innagu xaggan. Haddii xaggan Sanaag laynoogu yimaado, shaadh kastaa la soo xidho, ilaahuma kii federaalka la xidhnaado, ilaahuma Etoobiyaan caadi oo ciidankii Itoobiyaanku yimaado, halkaasaan isku qabsanayna. Xad ma laha, shaadh kama shaqaynayo meeshana, innagaa iskale. Laakiin xaggan kilalka waa Etoobiya, shaadhka Etoobiya ka shaqaynaya, sharciga Etoobiya ka shaqaynaya. Dee adeer, markaanu idhahno waa Ogaadeen, aanu idhahno iyo booliiska la dagaalan, Ogaadeen baan la dagaalan. Ogaadeen maaha buu ku odhan ninka militariga adeer, Ogaadeen maaha, waa ciidan, waa saaxiibkay, maxaad u dishay? Adigu sharcigu ku qaban, adigu sharciga qaansa, shacab baa tabe lagu odhanaya. Adigu sidaad sharciga gacanta ku qaadata, dad shacab ahayn xaggaad maxaad odhanaysaa marka? Maxaad odhanaysaa? Tii horeen ku ceebownay wasiiradii oo wixii alaale wixii la daawadsiiyo layidhi hoo hoo, waa kaasi daawo dareyskaasi muxuu ahaa, saa loo wada daawadsiiyey. Iminka wasiirada ayaa dhowta yaacay, waa ku iyagooda cadhaysanoo ilma ka daasiis ka soo noqday. Wixii baa la wada daawadsiiyey, halkaa ku wada duubayseen, iska wada dhigdhigayseen, dadka ku faataabaklaynayseen. Wixii baa sharci nagu noqday adeer. Yaa wixii baa sharci nagu noqday. Waa mawlidoo soo qabsan saaxib, mawlidoo soo qabsan adeer, mawlid baan arkayaa. Marka waxaan leenahay wareernaga deegaanka waa nabad. Inta kale ee nala mowqofka ah ee waxaan walaalnimadan kula socto, waxaan leenahay deegaanku inaad waa Etoobiya, Itoobiyana sharci baa ka shaqaynaya. Sharciga haddii sharci darra timaadana shifaha sharcigaabaan maraynaa ee gacanteena inagu sharciga ku qaadan mayno. Ya gacanteenna sharciga lagu qaadan maayo. Marka deegaanku waa nabad. Meel kastoon la hadlay aniga reerkaygu waa nabad adeer. Meel qori lagula soo baxna wallaahi ma jiro, qori meel lagula soo baxa ma jiro adeer. Wayna wada aasan yihin. Waxaan u soo wada saaraynaa Ceerigaabo, Ceerigaabaan u baxaynaa adeer. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa iminka haddaan ogaadeen cayla Allah been shubi lahaa been. War anigu beenta waa nacebahay. Beenta horta, beenta waxaan ka necebay ma jirto. Laba qowlo oo waxaan jirina kuma hadlo, hadalkaygana ma beeniyo adeer. Oo intaan iminka mawduuc ka hadlo, haddana markii isla markiiba anigoo kii mid kasoo horjeeda ku hadlaya lama arkayo. Waxaan riyi lahayn ka dhaqankaygu maraan marayna adeer, calooshaada ku duubnaato. Deegaankana waan aaminsana anagu madaxweynaha kilalku waa madaxweynaha miyirka qaba ee wanaagsan ee wacan. War horta kii Baabulaahi baabaan leenahay, muxuu madaxweynaha miyirka qaba ee berigii Bahaydoor iminka Baabulaahi aru sheergarey Baabulaahi adeer, Baabulaahi u sheergarey adeer, Baabulaahi oo u duuba. Baabulaahi madaxweynuhu kharash buu geliyey kilalka shanaad. Bahay Door baa soo weerartay, uu ka celiyey adeer, ilaa Gaashaamuu geeyey. Dhammaan kilalka qabaal baa soo mariyey, ciidan baa soo mariyey Baabulaahi, baabuur iyo ciidan baa lagu ilaalinayay. Sababtoo ah Muuse isiri soo qaado, suu diidu yidhi no adeer, lafihiisiyaad barraa diidaysa adeere. Ma Baabulaahiba ma waa nin reer kilalkaa buu ku yidhi adeer. War waa nin reer Daroore buu ku yidhi, waa nin reer waxaan ku yidhi waa ninkan waa nin reer labi sagaalaa buu ku yidhi adeer. Oo ninkani waayo Baabulaahi bay soo doonteen. Yaa Bahay Door baa Baabulaahi soo dooratay. Baabulaahi kilalka dhammaan wuu soo wada mara, Qalbitaaruu tegay, Dhagax Buur buu tegay, Gaashaamuu, meel aanu soo maray ma jirto. Dhammaan ciidan baa ilaalinaya Baabulaahi. Madaxweynaha kilalka shanaad baana hawshaa bixinayay. Bahay Door baa soo doonatay, wuu diiday, wuxuu yidhi adeer no, meeshan maaha maqaaxidii nin yarayde iska walwalaaqan jirteen maaha adeer buu yidhi. Halkan waa Etoobiya, kilalka shanaadna ka madaxweynaha soco buu ku yidhi adeer. Ma garateen adeer? Dee markaa waxaan leenahay madaxweynaha adeer, mowqofkaaga caddee adeer. Baabulaahi waxaan leenahay suldaan, mowqofkaaga caddee. Reerkeena calooshiisu waa nabad, deegaankeenuna waa nabad, wax ka sokeeyana ma jirto.
Waxaa la noogu xidhina maysaano. Ninkan waa nin siyaasi, madaxweynaha la doorta. Kilalka shanaadna nabaduu kaga shaqaynayaa, in dhinac walba nabaduu kaga shaqaynaya adeer. Waayo waa isku xidhay, isku xidhay ma dee Muusaan usoo taagnay isku xidha siyaasadii Muuse. Dadka ooye baqda hayowna siyaasadii Muuse cirka kuma shaqaynayo. Bad hadday tahay, beri hadday tahay, cirka hadday tahay, tii Muuse kama shaqaynaysa adeer, tiisaa ka shaqaynaysa iyo tareerkoodu uu doonayo. Reerkayguna dhammaan anaa la hadlo, wallaahi baan kuri, deegaankayga waa nabad. Madaxweynaha kilalkana waan soo dhaweynaynaa. Si xun umoo hadal weyni ka tacsiiyey wixii dhacay, annaguna waa tacsiyadayna, waxaan qaban karnaa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay war inta dambe nabadda dowladda Itoobiya la yidhaha la dagaalami mayne. Reserve area wax jira ma jirto, calan Itoobiya loo saaranayaana ma jirto adeer. Calanka kilalkaa baynu leenahay, keenna hala saarto. Dee calan la saaranayo dhammaan Garxajis waxaan leeyahay, war calanka kilalka saarta oo madaxweynaheena yaree Mustafe calankiisa madaxweynaha ka yahay kilalka shanaad baa la saaranayaa adeer. Ninkii diidaya, ninkii kale, deegaankayguna waa nabad adeer. Cid kale oo aan aflagaado u geysanayo iyo cid kale oo hadal ku durqumayo iyo cid kale oo hadal ku mudayaa ma jirto. War deegaankayagu anugu Garxajis nahay, nabad baanu qaadan. Wax hore iyo wax dambe toona naga dhiman maayaan. Kii dhowr iyo sagaashankii baynu ayaa kii dhowr iyo SNM-ta, kii SNM-ta baa noo dhuumatay oo noo dhuumateenoo dagaalka inta xagga dambe gasheen ayaanu xagga hore gal. Saanu dhimanay annagii, waa dhimanay, saa noolaateen, saa weliba iminka joogtaan. Waryaalahayn haydoor keenu ayga joognay xagga horaanu galay adeer, waanu dhimanay annaga, waayo qadiyad baana riixaysay Somalilaana, Somalilaana, ciidanka faqashta dila, faqashta dila, ciidan la carab, jig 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 jig. Oo waxaan ku iri maalinba meel gal, Riibadeera gal, meel gal, Khaatumo gal, Mulaaxa gal, meel kaste, Oodweyne tag, Burcad tag, Berbera waxaa kuri tag, Jeel jabi, Madheere jabi, Birjeex jabi, balaayo oo dhan baanu samayn. Bahay dur xagay joogta? Yaa waa lagu dhuumanaya xagga dambe, dhammaan xagga dambey galeen nimankayagii qadeedaysa intaasoo jeeras jibinaysa ee Madheere jibisay ee Birjeex gashay ee ka soo daysay maxaabiista ee Burco jibisay ee meel walba gashay. Heedhe, Axmed Miro, Axmed Miro Ilaahay soo reebay oo intaasiba goday oo maskaxdu dhaqaaqin ayuu Ilaahay noo soo reebay, oo weliba imika hadalka qaqabanaya ayuu Ilaahay noo soo reebay. Dhammaan way dhinteen madaxdayadii kale, dhammaan way dhinteen. Bahay doorti dhammaan way nool yihiin. Yaa mid imika dar Ilaahay bay wada dhinteen imika, laakiin intii Ilaahay dee dar Ilaahay bay u dhinteen, sabab la'aan, sababtii iyo dagaalkii dowladdii dhexaan kula jira kumay dhiman, way soo hadheen. Weliba hadda imika qaar baa noole arkaysay, waa dadkii safka dambe galay laxooxda ku dhuumanayay. Dadkii laxooxda ku dhuumanayay waa nool yihiin. Annaguna haddaba imika xagga hore ma gelayna adeer. Tii hore nimanka hore lagu gaaday way dhinteen. Wartan annagaa ka talinayna adeero, lama gaadaya dadka carruurteeda lama gaadaya adeer. Ceerigaabo waan ugu talagalay 5000 hadday 10,000 naga dhimanayso, 10,000 hadday naga dhimanayso Ceerigaabo waan ugu talagalay adeer. Garxajis baana la yidhaayo, halkaanu qoriga u qaadano adeer, waanu ka taagna, waanu ku dhimanaa amba waanu kaga libkeenna, waanu kaga libkeenna. Haddana waanu joognaa. 100,000 haddaanu ninaga hadhayn Ceerigaabo waan difaacanayna adeer. Laakiin no inay nagu daba dhuumato doqonto. Midaan doonaya inuu dhinto, doonaya inuu noolaado, sidee buu igu daba dhuumanaya adeer? Aniga maxaa iga yaalla? Kii jeelka laga jebinayay ma ahayn, kii sigaarka lagu cabayey ma ahayn, kii meelaha lagu cadaabayey ma ahayn. Weliba xidigay lahaay say waa wada dhinteen. Ya se weliba doqontii laxooxda ku gabanaysay, laxooxda ku gabanaysay ayaa doqontii waa imika nool oo weliba hadlaysa oo weliba joogta. Ya iyo mid Ilaahay dilay dii sidiisuu dilay maanaan sheegin, laakiin halkaa bahay door kumay dhiman dagaalkii faqashti. Laakiin no iminka wallaahi inaan baan waxaan ku uri inta xabadda la iskaga dhiga nagaga dhiman oo wallaahi ah, inta xabadda la iskaga dhigo dhabarkiisa la galo aanu isagu dhiman, isaguna kaasina soo hadhin. No ya saasaan u arkayna adeer. Dadkaygana no dagaal.
Waa 2025-ka la joogaa. Qoryahayga adeer, qoryahayaga adeer, Ceergaabanu dhiganaa adeer, Ceergaabanu.